Ilmahan ujeedaan aabihii u xamaali jiray inta gurigu ii jiifaa. 24-ka sac waxaan siiya ma haayo, dharkooda waxaan ku dhaqa ma haayo, biyihii waa layga goostay, korontadii guriga iigu jirta waa layga goostay, joodarigii ilmaha ku jiifanayeen waa gogo, waxa gacanteeda ku jiro male.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay hooy uu ku noolyahay aabba Soomaaliyeed. Aabbahan aad arkaysaan beerka ayuu ka xanuunsan yahay. Muuqaalka like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Hooygii uu ku noolaay waxaa la leeyahay iga guur, lacag uu ku guura ma haysto, lacag daawo uu ku iibsado ma haysto. Caruurtan aad arkaysaan hooyadaas asaga ayaa qaba, caruurtaana asaa dhalay. Saakay ma aysa quraacanin. Xaaladda maanta qoyskan ay ku sugan waa xaalad aan la qiyaasi karin. Waxay maanta garab kaga baayeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba oo damiir leh oo damqanayo, dal iyo dibid meel walba ay joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay iscaawiya, adduunka arlada dhexdeeda isugu gargaara si annagana aan idinkugu gargaaro samaawaadka iyo maalinta qiyaamaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray in sadaqada la bixiyo, sekada la bixiyo, la soomo, la salaado, masaakiinta la caawiyo inta ifka aad joogtid. Adduunkan waxaa la jooga waa wax iska yar. Inuu adduunku la weynaadana mala rabo. Waxa aad baxsanayso inaa u baxsato fii sabiilillaah, Ilaahay dartiis inaa u baxsato. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa ku jira dad qalbi wanaagsan, dad goob ah, dad walaalaha dhibaataysan caawiyo. Qof walba oo walaalkiis oo dhibaataysa caawiyo, waxaa leenahay Ilaaha u gargaaro. Sidaa walaalkaa adiga ugu soo gargaartid ayuu Ilaahay kugu gargaarayaa. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadka daawan doona muuqaalkan, qofka ugu yar oo waxba aan awoodin inuu sheergareeyo, inta kaleentana $1, $2, $5, $3 ay u soo diraan. Soomaali hore waxay ugu mahmaada qureysho aruurta bulac way jiidaa. Aabbahan maanta lacagaha lagu daawey lahaa cunugaas yar xitaa oo hooyada dhabteeda saara wuu xanuunsan yahay oo burkiitaa hayso sagaashanka sidaas uu oynaa. Cunugaa waa arkaysaa sida uu oynayo, uu u qunfacayo, uu u dhibaataysan yahay. Aabbihii wuu dhibaataysan yahay, xaalad adagaa halkaa ka jirto. Walaal, xaaladan ma aan xaaladii indhaha laga daawanayo laga gudbay. Like saar, sheergaray, saaxiibo badan gaarsii, qoyskaan ala soo caawiyo, ala soo garab istaago. Qof walba maanta wixii uu ku saacidi kara. Saqiirkaas maanta oyna aabbihiis xanuunsan yahay, asagana xanuunsan, lacag aan lagu daaweynin qoyskii ay awoodin, maantana wax ay raashin xitaa ku gataa ay awoodin. Waxaan kaa codsanaynaa inaad caawisaan. Xali dabkooda see ay ku shitay Ilaah baa og. Waxaa la sheegay islaan diriska ah inay $6 ay ku sadaqaysatay, Ilaahay dartiis $6daas ugu sadaqaysatay in caruurtaa yaryar dabka loogu shido. Aabbihii u soo halgamaya waa kan, wuu xanuunsay, asaga ayaa daawo raba, baarka laga dhaqaa, baarka xanuunsan. Hooyadii labadaayo u aadaysa ama dhardhaqidu aadaysa waa taas. Dhardhaqistii dadka badanaan waxay gateen bahasha khasaalada oo dharka lagu dhaqaayay. Maanta waxay qabata ma lahan, guriga ayay joogtaa. Baaba, soo dhowow, intee laga haya?
Aniga waa xanuunsanaya, beerka iyo difeeta ayuu soo dhacay.
Waa gar.
Gaargacnaa riix jiray, waa shaqaysi jiray, ilmihii wax maa jirin ya. Haddana waa xanuunsaday, filimbiyaal iyo daawiyaal aan qaatay, weli sidiisa le waaye.
Bacdan aad arkaysaan daawooyinkii ku jiro, daawadayaal, oo loo soo qoray qaar ka mid ah inta ku jiraan waa daawooyin. Inta waxaa ku jirto waa arkaysaa sharoobaa ku jirto, daawooyin kalena way ku jiraan, bacday ku jiraan. Aabbahan waraaqadahaas la haayo dhan waa waraaqadii isbitaalada oo la geeyey, kombyuutarkii, raajadii, daawadii, waraaqadii dhan hooyadaa hayso. Meeqa sanoo xanuunsantahay?
Waxaan xanuunsanaa bel iyo ber waa jiifaa. Bel iyo haaf aan jiifaa.
Waa garta.
Alaan beerka mar biliis mar waxaa lagu soo qaaday, waa la soo gubi, marna beerkaa hadda beerkaa lagu badan yahay, wax kale lagu badan ma jirta.
Waa garta. Maxaa codsanaya?
Walaashaan intay isoo gargaaraan.
Haye. Kirada guriga in nagula leeyaa la sheegay.
Haa, kirada guriga lagu leeyaa.
Xanuunsan tahay, lacag daawo iyo raashin aad awoodin.
Sax, wax ma awooda, wax gacantii ma ku jirtaba hadda, maxaa awoodaa?
Waa may.
Haa.
In lagu soo saacido.
Haa.
Waa arkaysaan caruurtan maanta sidaa loo haya, daawadayaal, in lasoo garab istaago. Soo dhawow maamo, dhibkaada u sheeg walaalaha Soomaaliyeed ee ku daawanayo. Dad wanaagsanaa ku jiro, waxaa laga yaabaa inay ku soo caabiyaan, wayna ku soo caabinayin dadka wanaagsan. Soo dhawow, dhibka ku haysta adiga qoyskaada, aabbihi caruurta inuu xanuunsan yahay, caruurtii qaar ka mid ah kaa xanuunsan yihiin, kiradii guriga lagugu leeyahay, maantana aa ilmahaada dab u shidan. U sheeg shacabka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum muslimiinta, waan ii salaamayaa. Ilmahan ujeedaan aabbihii u xamaali jiray inta gurigu ii jiifaa. 24-ka sac waxaan siiya ma haayo, dharkooda waxaan ku dhaqa ma haayo, biyihii waa layga goostay, korontadii guriga iigu jirta waa layga goostay, joodarigii ilmaha ku jiifanayeen waa gogo, waxa gacanteeda ku jiro male. Sneerka hadduu ii soo waayay, haddana wuxuu ii aadi jiray badiiloo ii qaadi jiray. Hadda maanta bil ii bar waay gurigoo ii jiifaa. 2 bilood ijaar waa igu go'an tahay, gurigii iiga guuraa leedhahay, horumariskiina ma haysti, ilmihii waxaan siiya ma haysti. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa sidii Ilaahay dartiis inay iigu gargaaraan oo guriga.
Meeqa caruur haysaa?
Sagaal waaye. Sagaalkooda wax ma bartaan, waxbarasho la'aan ay guriga la joogaan. Dugsi ma awoodo, adoogii hebel boo raashinkeeda qalqiil ku keenaya guriga, haddana wuu xanuunsan yahay. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaa inay ii gargaaraan oo guriga ijaarkana iga dhiibaan, hooygaa ilmaha ku haysa lahay wax loo cuno ilaa loo qabaa. Ilaahay aan ka baryaa, rasuulkaan ka baryaa, cariirigaan ku jiraa, cariiriga ilaa iga saari kar, ilaahay cariiriga iga saara.
Waa tahay, hooyadan dhibkeeda waa aragteen. Aabbaha lambarkiisu waa kan, furaha waa 9301252. Waxaa la lahaa Axmed Mayow Cabdi ayaa ku qoran. Nambarka waa kan, waa arkaysaan, furaha waa 9301252 ayaa ugu soo diri kartaa wax walba oo aad ugu talagashay. Waxaa rajaynayaa carruurtan iyo aabbahood sidaan u dhibaataysan inaad caawin doontaan, soo garab istaagi doontaan. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Durdur ayaa nagala socoteen. Dhammaanteen aan ka qayb qaadano caawinta qoyskan, insha Allah. Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.